Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa muuqaalkan insha Allah inaa idinku tusiyo wadooyin hore qadiimiya, qurux badan, magaalada meelaha ugu shidan ku jira. Muuqaalkan Ilaahay hadduu qadaro, horaan u baxay Isbitaal Banaadir hadda hormarayay, horaan u baxay wadada dhanka kaleetaan uga soo wareegayaa. Waxaan rabaa Isbitaal Banaadir ilaa Isbitaal Madiina inaa idin tusiyo muuqaal isku xiran oo labada isbitaal ah. Weli ma aanan idiin soo gudbinin, laakiin mid walba qeyb baan idinka tusiye asagoo muuqaal kale la socda. Ama kan waxaan rabaa in aan ka dhigo labada isbitaal oo keliya, labada isbitaal oo keliya muuqaal ku saabsan. Labada isbitaal aan hormari doono haddii Ilaahay uu qadaro. Wadadaa nagu dheeraatay, wareegii inta aan kasoo gelin aan ugu dheeraatay, maadaama jidka laba dhinac uu yahay. Dhinaca aan ka mareynay ma ahana, dhinaca kale rabaa inaan kasoo maro oo saadkeena uu noqdo, si aan Isbitaal Madiina toos ugu tagno Eebbaweyne hadduu qadaro. Asxaab channelka ku xiran, waan idinkaga mahad celinayaa sida aad noogu xiran tihiin iyo sida aad u jeceshihiin muuqaalada aan soo gudbino. Shukran lakum. Waxaan idinka codsanayaa qofkuusan subscribe ugu ahayn uu hadda ugu horeyso muuqaaladeena inuu channelka subscribe saaro, gambaleelka furto, si muuqaal walbo asagoo xiiseynayo uu usoo gaaro. Inta hore noogu xireedna waxaa idin leeyahay shukran lakum. Wadadaana abbaaraynaa insha Allah, aan ku soconaynaa. Waxaan hormaraynaa Isbitaal Banaadir, aan ku hormaraynaa Isbitaal Madiinaan aakhir tegaynaa. Muuqaalka wuxuu noogu ekaanayaa Isbitaal Madiina ama labada isbitaal ilaa inta jid u dhexeyso, inta daqiiqo u dhexeyso, biidni Illaahi albaari. Waxaan rabaa inaan maanta muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Channelkan waxaa kusoo bandhigaa dhammaan muuqaalada magaalada Muqdisho, degmooyinka 18-ka degmo ee Xamar hadda ay ka kooban tahay, ayadoo laleeyahay saddex degmo aa diiwaanka shan oo la rabaa in lagu daro, laakiin annaga hadda inta noo qoran intaas ay tahay 18 amase 19 degmo. Xaafadaha hoostaga oo dhan baan kusoo gudbiyaa, xaafad walba muuqaalkeeda oo dhammaystiran. Adinkane waad xiisaysaanoo waad jeceshihiin, sababtoo ah qof walbo oo Soomaali ah wuu danaynayaa inuu fiirsado dalkiisa hooyo. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa in wadanka uu nabadiisa noo adkeeyo, in Ilaahay uu wadankeena islaaxiyo, in Allah asagaa wax walba awooda uu naga dhigo ummad dhan walba ka horumartay, dhan dhaqaale, dhan maadiyeed iyo dhan maxaa la dhahaa waxbarasho, dhan walba oo bulsho ay ka horumarto, ummad ka horumartay inuu Ilaahay naga dhigo, naguna arsuqo inaan aragno wadankeena oo 100% ammaan ah, wadankeena oo dunida la tartamaya, inay indhaheenu arkaan, jiilasha naga dambeeya ay ku noolaadaan. Waan hamiga aan jecelnahay. Ilaahay baan intaa oo dhan ka baryaynaa. Isbitaal Banaadir waa kasoo dhammaanay, waan leexanay, waxaan u leexanay dhankaa iyo Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina iyo Isbitaal Banaadir waa laba isbitaal oo waaweyn oo isbitaaladii hore ee Soomaaliya weligood ka jiray ka mida. Way badan yihiin, laakiin labadan isbitaal magac ahaan iyo dhismo ahaan waa isbitaalada ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho. Iga raali ahaada, saadkeena saad baan ahayn aan marnay. Sababta aan u marnana waxay ahayd jidka kaari baa isku jira oo ku jirnaa, annagana muuqaalaa noo socday. Saasay taa wadadan ma zaxmad badna oo waxaan ugu dhiiranay inaan soo marno. Zaxmadeedana ma badna, mana jaam badna oo waa caadi, inkastoo ay qalad tahay sharciyan, haddana Soomaaliya meelaha la rabo in ay ka kabsato waxaa ka mid a sidaan oo kale. Maanta haddii nidaamkeena uu adag yahay kuma aanan dhiiran lahayn, laakiin Ilaah waxaan ka rajaynaynaa dunida inaan ka hormarno, dunida inaan ka saramarno, in dhan walba aan ka hormarno. Waa rajada aan Ilaahay ka baryayno. Bil Ramadaan baa fooda nagu soo hayso, maalmo yar ay nooga dhiman yihiin, 2 maalin ama hal maalin ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, naga dhigo kuwa bisha Ramadaan caafimaad ku dhammaysta kuna bilowda.
Cibaadadooda la aqbalo oo Alla uu nagu daro bisha Ramadaan tobankeeda hore raxmadda iyo naxariista ay leedahay Ilaahay uu nagu arsuqo, tobanka dhexe dembi dhaafka Ilaahay bisha Ramadaan uu addoommadiisa ugu fidiyo, Ilaahay uu nagu fidiyo, tobanka ugu dambeyso addoommadiisa Ilaahay naarta uu ka xoreeyo uu nagu daro. Dhammaan inta igu xiran iyo anigaba nafteeda Ilaahay intaabaan weydiisanaynaa inuu acmaasheenan aqbalo iyo muslimiintoo dhan naga dhiga kuwa caafimaad ku cibaadeysta, cibaadadoodana la aqbalo. Cibaadada waa la wada cibaadeystaa, laakiin in la aqbalaa muhiim ah. Ilaahay baan ka rajeynaynaa inay cibaado maqbuulo ah oo khaalisan liwajhi Illaahi alkariim ay noqoto. Waxaan rajeynayaa insha Allah bisha Ramadaan inaan muuqaalo soo gudbiyo. Muuqaaladan anigoo wado Isbitaal Madiina, waa kana Isbitaal Madiina, derbigiisu ma dhammaanayo ilaa ya buu soconayaa. Waana soconaynaa insha Allah intuu isbitaalka derbigiisa socdo. Iridda laga gelayo way naga horeysaa, laakiin derbigiisa meeshuu nooga soo bilowday ilaa meeshuu ku egyahana waan socon doonaa, Eebbaweyne hadduu qadaro. Bisha Ramadaan insha Allah muuqaaladana aad baad u xiiseynaysaan, waayo bisha Ramadaan dadku ma jecla inay waxyaabaha maalaayacniga ah lagu dambaabo ay fiirsadaan. Sababtu waxay tahay wixii ayagoo marka horeba xaaraan ahaa, haddana bil Ramadaan haddii lagu jiro ma sii fiicna, oo bisha Ramadaan waa bil mudan in laga faa'iideysto. Isbitaal Madiina waa kan iridiisa. Maadaamaanan anaga aanan gelaynin, waxaan isku dayay inaan yaro qaluuciyo kaamirada oo aan ku qabto. Alxamdulilah, derbiga Isbitaal Madiina ilaa aan ka dhammaano wuu soconaya, asxaabta. Marka muuqaalkan wuxuu nooga soo bilowday Banaadir ilaa Madiine, intaasoo isku xiran baan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Ta kale, bisha Ramadaan insha Allah aan uga faa'iideysano wax walba oona anfacaya: Qur-aan aqris, salaad la tukado, Alloo la baryo. Qof walba jaaniskeeda yuunan dhaafin. Aniga inta hadda bulsho igu xiran, waxaa muhiim ah inaan Ilaahay isxasuusino. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Kuwa Ilaahay xusa ee rag ah, kuwa Ilaahay xusa ee dumar ah, Ilahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf. Ilaahay hanugu daro kuwa dembi dhaafka loo diyaariyo, mar walbana Ilaahay xusa. Isbitaal Madiina derbigiisii wuu noo dhammaaday, waan la laabanaynaa. Almuhim, bishaan ayadoo dadku ay aada u daneynayaan in cibaadadooda wax ka mashquuliya aynan indhahooda ku daawanin, haddana muuqaaladan magaalada Muqdisho wax lagu dambaabaya ma ahan. Insha Allah waan rajeynayaa inaan sii wado oo aan muuqaaladan sii joogteeyo. Muuqaalo kalena waan kusoo dhex dari doonaa oo aan isleeyahay dadkuna way anfacayaan, adigana way ku anfacayaan. Waxaa noo ballan ah Ilaahay jannadiisa, Ilaahay hanagu kulmiyo jannaat naciim, jannaat lfirdows. Wadadaanaan soo marnay Isbitaal Madiina, wadada dhabarka dhanka kaleeto ka mareysay weeyaan. Jidkan wixii aad ka xasuusataan noo soo qora. Labada isbitaal sidoo kale wixii aad ka xasuusataan kommentiyada noogu soo qora. Anigana waxaan isku dayay inaan isbitaal walbo mashriq iyo maqrib aan ka maro. Alxamdulilah, Ilahi wuu ii suurtageliyey. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuu idinku soo gaaro caafimaad iyo nabadqab iyo nabadgelyo, aadna ku daawataan sida anigaba Ilaahay uu igu suurtageliyey anigoo nabad iyo caafimaad qabo inaan idinla wadaago. Derbiga Isbitaal Madiina intuu ku dhammaaday oo hadda haddii saan aa usii jeeroono, weli isbitaalkii baan ku soconaynaa oo isbitaalka micnaha wareegiisii baan aadayna haddaan dhankan kaloo dhabarkiisa marno. Laakiin hadafkii aan lahayn waan gaarnay. Muuqaalkan intaasuu noogu ekaaday. Waxaan muuqaalka kasoo bilownay Isbitaal Banaadir, jidka ku toosan waan la soo wareegnay ilaa aan soo gaarnay ama aan soo jarnay wadada Isbitaal Madiina loo soo aadayay. Bacdeen wadadii Isbitaal Madiina kusoo soconay, derbiga Isbitaal Madiina noo dhammaaday, waan la soo wareegsanay. Alxamdulilaah, Allah ayaa mahad ballaaran u sugnaatay awalan wa aakhiran. Adinkana waxaan idinkugu mahad celinayaa sida Nebi Maxamed uu yiri sal Allahu alayhi wasalam: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Dadkaan dadka u mahad celinin, Allana uma mahad celiyaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.